Hello, hello, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiye oo joogta Duluth, Minnesota, oo aan weekendkan hawl yar u imi. Maanta Ramadaanta usually videoyada waan iska ilaaliyaa, laakiin waxa igu kalifay arrin muhiima ayaa ila soo gudboonaatay. Waxaan isiri maadaama yoomal khayr tahay oo ayaamihii ugu dambeeyey Ramadaanta bisha barakaysan ay tahay, malaa waqti ay ka fiican tahay haddeer inaad la wadaagto dadka ma jirto. Dhalinyaro xoogaa ayaa ila soo xidhiidho, igu yidhahda, "Fatxiyaay, dee adaa dhiirane, dee maad noo raadisid cidaanu nolosha la qaybsano?" Marka waan ka fikirayay ayaamahan oo dhanoo waxaan idhi, talow dee waaba rune, guurkuna waa baraka miidhane, dee maad isku daydid bal inaad arrintaa u bandhigtid dhallinyarada aad Facebook asxaabta ku tihiin. Marka inan mutacalina, dhowr iyo 30 jira, qurux badan ayaan iminka gacanta ku hayaa oo guurdoona. Marka ayaamahana waxaan maqlayay gabdho Soomaaliyeed inay jiraan oo dhulkii ku noqda oo kasoo guursada. Ninkani waa nin aada iyo aada u dhisan, maasha Allah, akhlaaq wanaagsan, ehludiin ah. Runtii aan is odhan karo dee waa qof dhami kolley ma jire, laakiin maaragtay gengiman, inan gengiman weeye. Marka gabdhihiinan Maraykan joogaa, haddaad doonaysaa nin wanaagsan oo wax bartay oo aad guursataan, ilaa guurkii laysku afgaran waa Maraykan iyo dibadahan, waxaad moodaa for some reason ilmaadeerisma indha buuxisoo kalaa ka dhacday oo dadkii wada joogay sibaana isu fahmayninba. Marka haddii aad doonaysaan inaan wax bartay oo wanaagsanoo diyaar ah oo dhisan, dee ila soo xidhiidha, detailska anaa idin siinaya markaas. Ya inamadana sidoo kale gabdho badan baan hayaayo, maasha Allah, oo isku dhacaya. Marka inboxka iigu soo dira dad interest ku tihiin inaan isku kin xidho, anna ajar baan urursanayaa. Khayr iyo barwaaqan idin rajaynayaa. Nabada, bye.